Bismi illaahi, amaa bacd. Qalbiga murug ayay dareemaysaa, ishana ilin, mana dhehayna ilaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali uu ka yahay maahane. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalahayna mar walba lagu laaynayo, dhiigooda la baneysanayo, hooyo iska socota, aabbe iska socda, liska dilayo. Dembigee ayaa lagu dilay? Ilaahay wuxuu leeyahay: biayi dembin qutilat. Maalinta qiyaamo waa laisweydiinayaa, dembi oo sidee ayaa lagu dilay? Subxaana Allah, waa shay wallaahi taabanaya qalbi walba qof mu'min ah, qof muslin ah, qiranaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah, oo Soomaali ah, oo ku hadlaya luqadda annaga aan ku hadlayno, oo hal wadan aan ka soo jeedno, la banaysanayo dhiiggiisa ama layska dilayo. Dembi sidee ah ayaa lagu dilayaa? Miyay iloobeen kuwa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jeedo, in maalinta qiyaamo la weydiinayo, in qabriga ka dambeeyo? Ibni aadamnimo miyaysan lahayn? Dareen miyaysan lahayn? Qalbi miyaysan lahayn? Walaalo miyaysan lahayn? Miyaysan ogeyn qofka meesha ay ku dilayaan in uu noqon karo ama uu yahayba walaalkiisa ama walaashiisa ama hooyadiisa ama aabbihiisa ama ayeydiisa ama awowgiisa ama eedadiisa ama habaryartiisa iyo wixii la mid ah? Ilaahay sumuusan dhihin inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta waa walaalo. Dembi sidee ah ayaa lagu dilayaa?
Subxaan Allah, subxaan Allah, taasina waa cajiib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan agtiisa ugu baryeelinaa waxay tahay dhibaatada aadkii aadka u daran oo bulshadii iyo ummaddii muslimiinta ahayd ee Soomaalida lagu leynayo, qofka leynaya uusan aqoonin dembiga uu ku leynayo.
Subxaan Allah.
Qofka la dilayna uusan aqoonin sababta loo dilayo.
Hooyo iska socotay meesha oo adeeg ku gegadaysay, wiil iska socday meesha, ma oga sababta loo dilay, waa maskiin. Maalinta qiyaama qofkii dilay ayuu qabsanayaa, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, qofka ayaa i dilay. Yani qofkana ma oga sababta uu u dilay. Subxaana Allah.
Naasam uu tilmaam waxay tahay waxa ugu horeeyo addoonka maalinta qiyaamo la xukmin doona waa dhiiga.
Allahumma salli Cajiib.
Waxa ugu horeeya qofka maalinta qiyaama Ilaahi subxaana wa tacaala cadaaladiisa maalinta la imaada, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, dadka maalinta ay istaagaan ay murgeysan yihiin, waxa ugu horeeyo oo la xukmina la gooynayo waxay tahay dhiiga.
Allah. Cajiib.
Naasamna uu dhahay qofka diintiisu way wanaagsan tahay intuusan dhiig muslim ah gelin, dhiig muslim ah sabab u naqanin inuu dilo ama si kale ama si doonta ha ahaataba.
Allahumma Cajiib.
Yani qofka wuu wanaagsan yahay intuusan waxyaalahaas qaladka uusan ku dhicin, sidaas naasam uu tilmaamay.
Aad iyo aad, si fiican.
Lidaa nacas mise xadiis kale wuxuu kasoo wariyay Abi Saciid Alkhudri, waxay tahay yani uu leeyahay nabi sallam, samaawaadka inta joogta oo dhammaantii iyo dhulka inta joogta dhammaantii hadday ku kulmaan inay qof kaliya oo muslim ah ay dhiiggiisa daadiyaan, Ilaahay subxaana wa taala wax kama agtiis kama aha inuu dhammaantooda naarta geliyo.
Cajiib.
Taana waxay tilmaamaysaa waxay tahay yani muhiimadda ay leedahay iyo weyneynta ay leedahay dhiigga muslimiinta, qofka uusan maxaa la dhihi jira uusan banaysanaynin. Tanaasa maxtaa uu tilmaam waxay tahay Kacbada oo anaga qiblada muslimiinta ah, qof kasta uu sharfo, qof kasta qiimo weyn ugu fadhiiso, in Kacbada la duumiyo, dhiig muslim la daadiy ayaa kaga qiimada Ilahi subxana wa taala.
Cajiib, Kacbada oo meesha sharafta badan.
Kacbada qiblada Muslimiinta, dhiig muslim ah, qof muslim dhiigiisa wax yar laga daadiy ayaa Allah subxana agtiisa ugu qiimo badan in Kacbada la dumiyo.
Bal qofka dadka dila, Ilah wuxuu leeyahy: waman yaqtul mu'mina, qofka dila qof mu'min ah rumaysan Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilahi subxaana kuwa uu u diyaariyey waxay tahay Jahannam, meeshaana way ku waarayaan, lacnada Ilahi subxaanahu wa tacaala ayaa korkooda ahaaday. Yacni intaa yani goodin ayuu Ilahi subxaanahu wa tacaala uu u goodiyey kuwa dilaya mar.
Xitaa yani anaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay qof nool oo Ilaah subxaana wa tacaala yani dhiigiisa xaaraam ka dhigay, bal yani adduunka oo dhan in la zuuliyo Ilaah subxaana agtiisa yani wax kama ahan dhiig muslim haddii la badbaadiyo.
Dhiig muslim ah in la badbaadiyo iyo adduunkan wix ku dhex jira la halaago, nimca wax ku dhex jira la halaago, dhiig muslim ayaa ka qiimo badan. Ilah subxaana inoo sheegay qiimo weyn ayay islaamka ugu fadhiisaa qof muslima dhiiggiisa daadiya. Bal xitaa yani dhiiggiis intuu nool yahay keliya maaha, xitaa naas cunta waxay tahay uu xaaraam ka dhigay xitaa qof meyd ah lafihiis la jibiyo. Naas wuxuu leeyahay qofkii meyd yani lafihiisa wix lamida jibiya wuxuu la mid yahay asigoo nool asigoo laftiisa jibiya camal. Iska dhaaf intuu dhintay iyo intay yani sidoo kale iyo naasim xitaa markuu ugu dambeeyey, yani naasim aad buu inooga sheekeeyey in akhir zamaanka iyo zamanka fitantu ay badnaan doonto in dadka ay dhiig daadiyaan. Ay naasim uu leeyahay war ha u naqanina gadaashayda kadib gaalo. Gaalada maxay sameeyaan? Waxay tahay qofka islaam ayaa xukuma, anaga Ilaahay ayaan u hogaansanaa, Ilaahay subxaana wa tacala ayaan u hogaansannahay. Naas muxuu leeyahay ha u naqanina aniga gadaashayda gaalo. Asxaabta maxay way yaabeen. Naas muxuu dhahay in qofkiina mid kale uu yani qoortiisa seef ku gooyan wax lamid ah. Yani waxay tilmaamaysaa, waxay tahay waa caado yani qof Ilaahay rumaysa aan ka suurtoobin ayay yani ka dhigan tahay, walciyaadu billah. Lidalika walaalayaal, hadalka gunaadkiisa waxay tahay in qofka loo baahan yahay uu ixtiraamo waalihiisa muslimiinta kale si kastaba ha ahaato.
Aan u duceyna walaalahaas yani ku shahiiday meesha, insha Allahu tacaala. Idinkan Allah idin xifdiyo meel adduunka ka joogtaan. Aa u duceyna walaalihiina, inta caawin kartan caawiya insha Allahu tacaala. Allah idin xifdiyo meel adduunka ka joogtaan. Ma dhahayna ilaa wuxuu Ilaah una amar mahana, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa musiiba wallahi qalbiga taabanaya oo aad iyo aad u xanuun badan, laakiin insha Allahu tacaala aan sabarno. Kuwa sabra Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaada waxay tahay nasri iyo wixii la mid ah. Aad iyo aad waa umahadsantihin walaalihiina, usii faafiya si ay ugu faa'idaystaan insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum.
Salaam.